بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الجنائز. الجنائز جمع جنازة أما جنازة ماذا تهلدبا جيمك جنازة جيمك الله وصل بكرا وأنا لكر بكرا دم له. Janaazaduna de waa un hadda taynu naqaano meydka. Qolyo waxay leeyihin waa nacshiga, qolyo waxay leeyihin waa nacshiga iyo meydka markay isku jiraan. Marka waa adugu janaazada sida loo yaqaano waa meydkaas lagu tukanaya, ama ha lagu wado nacshi ha lagu wado ama sidiisa ha loo wado. Marka janaazadii wixii ku tacalluqay, amuurihii ku tacalluqay, xadiidkii ku saabsanayd ayuu insha Allahu tacaala imaamku meesha inoogu keenayaa. Baabu fi ciyaadati almardaa. Wuxuu baabaystay in ay habboon tahay in la booqdo dadka jiran. Ciyaadatin caada yacuudu waa booqashadii wey, booqashadii dadka mardaaga ah. Marka waa shay maarata maxay ahayd mashruuc ah in la soo booqdo, bal sunno wanaagsan oo aada u muhima, ajri laga helahayo in la soo booqdo dadka xanuunsan. Faa'iidooyin fara badanna way leedahayoo ruuxa markii la soo booqdo ruuxaasi waa ku farxayaa dadkaas soo booqday, khaasatan haddayna markaa shiddo badani ayna haynin oo uu iska yaroon yumi yar qabo. Waayo ruuxu hadduu xanuunsan yahay iska yar cidluu noqonayaa, dadkii iyo wuxuu ka tegahayaa meeluhuu joogi jiray. Waxaa kaloo faa'iida ay leedahay iyadana, ajri badanna waa laga heli. Ruuxa laftigiisu in uun haddee isaga laftigiisu marar badan uu xanuunsaday, xanuunkaasina sida badan uu muqadimo u yahay almowt, uu geerida horu dhac u yahay, ayaa iyadana lagu xusuusanayaa. Waana sunno wanaagsan in la soo booqdo dadka jiran. Waayadan dambe dadka jiran booqashadoodu waxaad mooddaa inay yaraatay, arrintaasna arrin fiican maaha. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkaanu la fadhinay. Id wakhtigaaba jaa'ahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid min al ansaari, ansaar ka mid ah. Fa sallama calayhi, rasuulkuu salaamay sala allahu alay wasalam. Uma adbara, ninkii waa jeedsaday, alansaariyu, ansaarigu intuu rasuulka salaamay ayuu iska dhaqaaqay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yaa akha alansaar, walaalka reer ansaareedow, kayfa akhii, siduu yahay walaalkay Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada siduu yahay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: saalixun, wuu fiican yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay, rsulka ilah wuxuu yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa idinka mid oo soo booqanaya? Faqaama, rasuulku waa istaagay, wa qumnaa macahu, waanu la istaagnay maciisa annaguna, wa naxnu annaguna bidcata cashara, dhowr iyo toban aanu nahay, yani bidcata cashara rajulan wey, dhowr iyo toban nin aanu nahay. Maa calaynaa, dushanada ma ahaanin, yacni maanaan qabin weeyo, maana haysanin, nicaalun, kabadad haysta maana ahayn, walaa khifaafun, khufkan la gashadana maanan haysanin, walaa qalaanisu, qalaanisna maanan haysanin. Qalaanistu waa qalansuwa oo waa bahal madaxa lagu xidho weeye, bahasha madaxa la gashada ee koofiyad bireed ama koofiyadda ah, koofiyadda weeyaan. Yacni inay fuqara ahaayeen ayay ku tusinaysaa. Walaa qumusun, shaatiyaalna maana haysanin. Namshi, waanu soconaynay, fii tilka sibaakhi, meesha dhulka caraseesha, Madiina caraseel lahayd, meel caraseela ayaan dhulka caraseeshaanu iska soconnay, xataa ji'naa, ilaa aanu oga nimaadno, ji'naahu, aanu oga nimaadno Sacad. Fastaakhara, way ka dhaqaaqeen, qowmuhu, qowmkiisu, fastaakhara qowmuhu, qowmkiisu waa ka dhaqaaqeen, min xawli, hareerihiisa. Yacni markuu rasuulka la arkay salawaatu wasalaamu caleyh, qowmkii la socday, ilaan dadkii ku hareereysnaa ayaa xoogaa loo baneeyey rasuulka.
Xataa danaa, ilaa uu uga dhowaaday rasuulullaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, iyo wa asxaabu, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo macahu rasuulka la socday oo la jiray, ilaa ay uga dhowaadeenoo ay waraysteen. Waxaa inoo iman doona xadiid kale inoo iman doona oo isla Sacadkan ku saabsan, Sacad ibnu Cubaada xanuunkiisan ku saabsan, oo odhanaya inay isaga oo dad fara badani ku hareereysan yihiin oo hareer maarata maxay ahayde la daboolay, dadku ay ku wareegsan yihiin, ama isaguba uu miyir biyeel ku jiro ayaan u tagnay buu yidhi. Markaasaa yaa rasuulku sal alla alay sl wuxuu yidhi: "Aqadaa, miyuu dhintay?" buu miyuu dhintay ayuu yidhi. Maya baa leeyi. Marka hadda meeshan Sacd ibnu Cubaada dee nin odayaasha reer Ansaareed buu ka mid ahaa, weliba reer Khasraj, qabiilka Bani Saacida la yidhaahdo ayuu ahaayoo reer Khasraj ka mid a, ragga ugu waaweyn buu ahaa. Marka Ansaar ragga maarata maxay ahayday madaxda markii laga tago, maxay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkaasoo isagu duq ahaa oo raggii waaweynaa ee hore ka soo hadhay, laakiin raggan kale ee markaa jooga ragga ugu horeeya ayuu ka mid ahaa Sacad ibnu Cubaada. Sidaasuu ahaa. Xataa Ansaari ay damacday ridwaanullaahi calayhim maalinkii rasuulku dhintay sal alla alay wasalam inay isaga la mubaayactamaan oo ay isaga maarata beecada iyo imrada ay siiyaan, saasay damceen. Markay warkii maqleen, Abubakar iyo Cumar oo maqlay warkii ayaa booday oo tegay meeshii, halkaasayna ku xaliyeen. Waa kii Abubakar meesha lagu Saqiif Bani Saacida la yidhaahdo lagula soo baayactamay weeye. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan, ama koox isugu taga ama maarata israaca, in booqashadu ay muhim tahay oo dadkaasaynu sheegnayna fawaa'idda ay leedahay in ruuxa xanuunsan lasoo booqdo. Baabu maa yuqaalu cinda almariidi waalmeyit, qofka dhintay iyo ka mariidka xanuunsan iyo meyidka dhintay waxaa la dhihi agtiisa, maxaa la dhihi markii la ag joogo ama loo tago wey. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa xadartum, haddaad aad u timaadaan, almariida, qofkii jiraa aad u timaadaan, ow ilmeyita, meydka aad u timaadaan, faquuluu, waxaa tahay, khayran, hadal wanaagsan dhah, hadal wanaagsan, tasbiix iyo istikfaar iyo duco iyo maarata Alla xuskiisa un dhaha weeyaan. Fa ina almalaa'ikata, ama ducaada ducaysaan, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, way aamiin bay dhihi, way ajiibaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin bay ka jawaabaysaayo oy aamiin dhihi. Haddaad ducaysataan, wanaag ku ducaysataan, Ilaah aqbal bay dhahayaan. Haddii ay maarata maad shar iyo xumaan iyo sheegtaanna, inay Ilaah aqbal ahaan ayaa laga yaabaa. Marka meeshaasna dee haddii aad xumaan la timaadeen, khaasatan oohin iyo welwel iyo maarata waxa la midkaa, arrintaas arrin fiican ma, taasaa laga dayrinaya. Qaalad waxay tihi Umu Salama: falamaa maata, markuu dhintay Abuu Salama, waa zawjkeedii weeyaanoo Salamuhu waa wiil ay dhaleen, iyadana Umu Salama la yihahdaa, Umu Salama hooyadii, Salama hooyadii, asagana Abu Salama, Salama hooyadii. Way isla soo hijroodeen, meelo badan bay isla mareen. Maarata maxay laba ruux oo maarata aada isu wanaagsan bay ahaayeen, isku qoysna way ahaayeen, reer Bani Makhzuum bay isla ahaayeenoo maarata maxay mayna kala waxaysnayn. Falamaa maata Abu Salama, markuu dhintay, ataytu nabiya sala allah alay slam, nabiga saasaan jeclahay Abu Salama, iyadoo reer Bani Makhzuum wayba tahaye, isna inuu reer Bani Makhzuum ahaa baan jeclahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Salama, markuu dhintay rasuulkaan imid, faqultu: yaa rasuul Allah, ina Abaa Salamata qad maata, Abuu Salama waa dhintay. Qaala, wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahuma akfir lii, Ilaahu anii dembi dhaaf, walahu, isagana u dembi dhaaf, wa caqibnii, Ilaahayow ii cidhbi oo iigu bedel, minhu isaga, cuqba xasanatan, bedel wanaagsan Ilaahu iigu bedel dheh buu yidhi. Sidaas, wacaqibnii, Ilaahow ii cidhbi oo iigu bedel, minhu isaga xaggiisa, cuqbaa, cidhib ama bedel, xasanatan oo wanaagsan. Qaalad waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi, ereygii baan idhi bay tidhi, faacaqabani illaahu, Ilaahay wuxuu iigu cidhbay, iigu bedelay macnaha weeyaane, man huwa khayrun lii, mid iiga khayr badan, minhu isaga, Muxamadan sala allahu caleyh wasalam, Maxamed baa Ilahay ugu bedelay bay tiri. Riwaayadda qaarkood waxay maarata way noo iman doontaa insha Allahu tacaala, waxay qaarkood leeyihiin inuu yidhi: allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minh, Ilaahay musiibadada iga ajrisii, wax ka khayr badanna isii. Waxaa tacbiiraadka qaarkood waxaa laga yaabaa Inay ama maarata maxay ahayday tacbiirka inay maarata maxay ay cabiraan, laakiin macnuhu way isu tegahayaan. Marka waxay leedahay, waxaan hoosta ka idhi bay tidhi, Abu Salama yaa ka khayr badan ood helaysaa, Abu Salama yaa ka khayr badan. Laakiin anoo waddada rasuulka sal l raacahaya ayaan ducadii akhriyey, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii sahlay. Marka waxaan u malaynayaa inay umul ahayd iyo inay ku dhowaado, gabadh yar bay haysatay umul markaa taqriiban wax yar maarata inay umulaynayd baan malaynayaa, mise ad wax yar iyo inay kadib umushay ma garanayo. Kadibna markay umushii ka baxday wax yar kadibna waxaa maarata maxay ahayday rasuulkaaba soo doonay markay maarata ka baxday maarata maxay ahayday xidaadkii. Baabu talqiini almowta, dadka dhintay oo loo laqino, afka loogu rido, afka loogu rido ama dhegta laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah loo laqino. Talqiinku waxa weeye ruux hadal u dhihi lahaa inaad u sheegtid, inaad u sheegtid weeyaan. Yani hadal baad u laqimaysaa, saa iyo saa dheh baad leedahay, saa iyo saa dhedaasaa talqiin la yidhaahdo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llaahi sala Allah alay slam, rasuulkaa wuxuu yihi, laqinuu, war u laqina oo u sheega oo maarata mawtaakum, dadka idinka dhimanhaya, yani kuwa dhimanhaya weye. Markuu dhinta wuuba dhintay moogta. Marka dadka idinka dhimanhaya markaa geeridu ay maarata dul taagan tahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah u laqina baa. Marka ruuxa markii loo yimaado ee la arkay inuu xaaladiisu xun tahay, yaa waxaa laleeyahay qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh. Culamada qaarkood waxay dhihi jireen maarata maxay ahayday dhahaan meelaha waxaa kutubaha qaarkood fiqiga istixsaan baa iska jira, sheekhu iska istixsaansanayo, khaasatan qolyaha aan aad fahamka xadiidka u lahayn. Meelaha qaarkood inay iska dhahaan laguma dheh lama dhahaye, agtooda ayaa la dhihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah agtooda lagu dhihi. Maya, waa soo aroortay qul laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo, maarata maxay ahayday in la yidhaahdo ruuxa le qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh in la yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allah dheh in la yidhaahdo way soo aroortay. Marka saasaa loo laqinaya. Talqiintan kale ee hadda maarata meelaha qaarkood waa la yaqaanaa oo qolyahan axnaafta aad war uguma hayo, axnaafta aad war uma hayee, laakiin shaaficiyadu aad bay u yaqaanaan meelay joogaanba. Meelihii dadkeena lagu aasahayey Muqdisho waan kolley anu garanayaa, ku xoogaa aan ku bartay maarata maxay dad la aasaya ku arkay. Xagga Soomaalidan ka hadlaya waan macnaha marar kale meelo kale waan arkay, laakiin intaan hadda waqtigaa horaan sheegi Muqdisho waan ku arkay. Nin baa loo yeedhi oo maarata maxay inta wadaad oo meesha weliba xoogaa wadaadda waxaa jira qabrigaba dul joogo oo Xamar dee kolley arkay qubuurihii maarata maxay ahayd Macalin Nuur qubuurihiisa. Nin baa rag baa meesha ka shaqaysanaya fadhiyaba oo wax kale baan haynin. Talqiinta waraba wadaadkii talqiinta laleeyahay waa loo yeedhi, intuu soo qaato ushiisa soo qaato dul fadhiisan yuu yaa Cabdallahi ya bna Xawaa buu leeyahay. Soma garan iyo ama hooyadii intii loo sheegaa ya bnu fulana baa leeyahay. Waa axaadiidta ku soo aroortay axaadiid daciifa ah weeye, ama maba asixinba, maba asixinba. Axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiid daciifa weeye. Marka talqiintu waxay tahay ruuxa loo laqinahayo waa markuu dhimanhayo in la yidhaha. Amaa ruuxa markuu qabriga la geliyo, waxaa soo aroortay rasuulka sal slam, istakfiruu liakhiikum fa inahu aana yus'al, walaakin dembi dhaaf u weydiiya, hadda ayaa la su'aalahayaaye. Amaa in intuu wadaad meeshaa yimaado uu yidhaahdo maarata maxay ahayday yaa Cabdallahi ya bna Xawaa, idaa ataaka almalakaani faqul wasa'alaaka kidaa faqul lahu kadaa, idaa sa'alaaka man rabuka faqul rabbi Allah, waidaa sa'alaaka fi man nabiyu faqul nabiy Maxamed sal alla alay slam, wahaakada. Yani talqiinta noocaasa talqiin daciifa weeyaan, ma asixin wey, ma asixin. Ruuxaasi waa tegey, mar hadduu qabriga galay waa tegey wey. Ayib, marka waa muhim weeyaan ruuxa markii loo tago ee weliba ilgeeriyood lagu arko, ilgeeriyaad lagu arko in maarata maxay ahayd had iyo jeerna in la yidhaahdo markii loo tago, xataa hadduu xanuunsan yahay intii loo duceeyo shafaaka Allahu, Allah ku caafiyo la yidhaahdo oo loo duceeyo, haddana la yidhahdo adkaarta, adkaarta hilmaam carabku hay.
Hadduu Qur-aanka yaqaano, intaa Qur-aanka taqaanid carabka ku hay in la yidhahdo, loo dardaarmo waa muhim weeyaan. Baabu man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ahu. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay kulankiisu jeclaanaya. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allah alay wasalam, rasuulka, man axaba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ninkii jeclaada, axaba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisu jeclaan hayaa. Waman kariha liqaa'a Allah, ninkii Ilaahay la kulankiisa naca oo maarata maxay ahaday arrintaa aan jeclaanin, kariha Allaahu, Ilaahay waa nacaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Faqultu, waxaan: yaa nabiy Allah, akaraahiyati lmowti, ma mowdka necebtaankiisa miyaa la neceb yahay? Miyaa karaahiyada la sheegay Ilaahay la kulankiisa la nacayo, ma mowdka la karhayaa? Fakulunaa, dhammaantanno, yakrahu lmowta, dhammaan annagu mowdka waa necba. Yaa mowd jecel caawa? Yaa maarata maxay ahayday, ruux ruux mooyaane, ruuxu dhihi caawa lagu dili luu yidhi, xataa hadduu maarata maxay da maarata maxay oobay, xataa hadduu da'oobay, markii la hataa nafta lagaa qaadi gooni, fazac bay leedahay, fazac bay leedahay, argagaxaya. Ilaahumu hadduu doon aad u xanuunsado dadka waxaa arka maarata. Walidaalika rasuulka sal ly salam tawjiihaad muhim uu siiyey maarata dadka. Hadduu xataa xanuunka ku dheeraado ruuxa, hadday da'du ku dheeraato, tabardarradu hadday ku dheeraato oo waxba qabsan waayo, maarata maxay tawjiihu yidhi, maarata maxay ahayday, yuuna dhihin Ilaahu nafta iga qaad, lama ogola. Maarata mowt inuu tamaniyo, laa yatamanayanna axadukum almowt, yuuna tamaniyin buu yidhi, yuuna doonin. Muxuu dhihi? Maarata maxaa? Allahuma axyini maa kaanat alxayaatu khayran lah lii, Ilaahu inoole intay noloshu khayr ii tahay, wa amitnii idaa kaanat ilmamaatu khayran lii, hadday geeridu khayr ii tahayna Ilaah u dilsaa inuu yidhahda laga raba. Laakiin Ilaahu nafta iga qaad inuu yidhaahdo maya. Waxaa laga helaa is tiraahdeed ninkani muxuuba ku noolyahay? Waa paralyze, saxarada laga tirahaya, kaadida laga qaadahaya, tabar ma hayo. Ninkaasi waxaa laga yaabaa laba arrimoodba inuu faa'iido, adiga innaga ay nala yar tahay. Waxaa laga yaabaa inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allah waa qaali, laa ilaaha ila Allahu waa qaali cinda Allah subxaana wa tacaala. Marka inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, subxaana Allah yidhaahdo, adkaar Ilaah u tasbiixso, wuu daacaysanaya, ajri iyo xasanaad ayuu helaya. Taas waa dhinac. Dhinaca kalena faa'iidada uu leedahay waxaa weeye xanuunkani dembi dhaaf baa laga dhigahayaa. Xanuunkan waa dembi dhaaf. Marka labadaa faa'iiduu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: laysa kadaaliki, sidaa aad sheegtay adigu. Kadaalika kaafka Caaisha ugu dhacayaa u noqonayaa saasa oo loo hoos dhigay. Laysa kadaaliki, sidaa adigu sheegtay maaha. Walaakina almu'mina, qofka mu'minkii, idaa bushira, haddii loogu bashaaray, biraxmatillahi, raxmadda Ilaahi, iyo waridwaanihi, iyo raalli ahaanshihiisa, wa jannatihi, iyo jannadiisa loogu bishaareeyo, axaba, wuxuu jeclaanayaa, liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa. Fa axaba Allahu, Ilahayna waa jeclaanaya, liqaa'ahu buu jeclaanaya. Wa ina alkaafira, gaalkii, idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, bicadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, iyo wasakhadihi, iyo cadhadii Ilaahay, kariha, wuxuu nacayaa, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa. Wa kariha Allahu, Ilaahay waa nacaya, liqaa'ahu, kulankiisu nacaya. Waa marka nafta laga qaadayo, marka laga qaadayo. Ilahay subxaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa marka culimadu waxay leeyihin bishaaradaa loo bishaaraynaya ya ay malaa'igtaas ku soo degayso, waa markay naftu ka baxaysaa laleeyahay. Waxaa isaga xadiid kalead ku timidna, xadiis dheeroo waxaa jira oo maarata maxay ka warrama geerida ruuxa mu'minkaa. Markay maarata maxay geeridu ku soo xaadirto, malaa'ikatu raxma soo xaadiri agtiisa, iyada oo wadata maryo cadcad oo kafan ah, naftiisa inay ku qaadan rabta ayaa meesha soo istaagaysaa. Geerida nafta waxaa qaadahaya, maxay ahayday, malakulmood baa qaadahaya nafta, malakulmood ayaa qaadahaya, haddii isaga keligii la yidhaahdo iyo haddii cawaan buu leeyahay la yidhahdaba. Markuu saa nafta uga qaado malakulmoodku, iyagaa la wareegaya. Marka maxaa laleeyahay? Marka xadiidka waxaa ku soo aroortay: ayatuha nafsu ayiba, naftii wanaagsanayday, ukhrijii, soo bax baa laleeyahay, ilaa raxmatillaahi wa ridwaanihi, Ilaahay naxariistiisa xaggiisa u soo bax baa laleeyahay. Halkaa weli nafti kama bixin. Marka waa taas maarata maxay ahayday waktigaa weeyaan ee meesha iyaga kuwii gaalada ah laleeyahay: ayatuha nafsu alkhabiitha fi ljasadi alkhabiithi, jirkii xumaa ku jiray xamayday ee jirka xun ku jiray, ukhrijii ilaa sakhat illaahi wa ciqaabih, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa cadaabkiisa u soo bax baa laleeyahay. Wa fii riwaayatin can Shurayx ibni Haanin can Abi Hurayrata Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allah, ninkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, axaba Allahu, Ilaah waa jeclaanaya, liqaa'u, la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ruuxii nacana, kariha Allahu liqaa'ahu, Ilaahay la kulankiisu nacaya. Qaala wuxuu yidhi: faataytu Caaisha, Abi Hurayra xadiidka warinaya, faataytu Caaishata, Caaishaanu imid, faqultu waxaan: yaa uma almu'miniin, samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maqal, yadkuru, isagoo sheegaya, can rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisa sal ly slam, xadiidan xadiid, in kaana kadalika, hadday sidaa uu Abu Hurayra sheegayay tahay, faqad halagnaa, waan halaagsanay. Faqaala waxay tihi: ina alhaalika, maartay qofkii halaagsamay, man halaka, ruuxii halaagsamay weeyaan, biqowli rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay qowlkiisa ku halaagsamay. Wamaa daaka, maxay taas kaas hade? Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaanaya waa jeclaanaya, ruuxii Ilaahay la kulankiisa nacaya Ilaah waa nacaya. Walaysa minaa, ma ahaani, axadun axad, walaysa mina axadun axad maaha, rasuulka ila hadlaysa, ilaa wayakrahu lmowta. Faqaalad waxay tidhi: qad nin walba maarata maxay saasuu yidhi Abu Hurayra, Abu Hurayra saasuu yidhi, macnaa waa raawi ka warinayay. Walaysa mina axadu ilaa wahuwa yakrahu lmowt nacaya. Faqaalad waxay tidhi: qad qaalahu rasuulu llahi sal, rasuulka hadalkaa waa yidhi. Walaysa biladii tadhabu ilayhi, sidaad adigu yaa Shurayx ibni Haniow saad mooday maaha. Walaakin idaa shakhasa albasaru, indhuhu hadday taagmaan, oo waxaa sharaja sadru, laabtu ay cidhinayanto, oo waqshacara aljildu, maarata maxay ahayday, jidhku uu maarata maxay ahayday, maqaarku ama jidhku uu maarata maxay ahayday jidhiricyoodo, watashanajat, ay ururto oo isku soo duubanto, al asaabicu, farihii ay isku soo duubaan, fa cinda daalika, markaa iyada, man axaba, ruuxii jeclaada, liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, wakhtigaa iyada, axaba Allaahu liqaa'u, Ilaahay la kulankiisa wuu jeclaanayaa. Waman kariha liqaa'a Allah, ruuxii Ilaahay la kulankiisa nacana, kariha Allaahu liqaa'ahu. Tafsiirkaasay siisay Ilaahay maarata la kulankiisa. Marka waa intii hore un oo waa mowdkii iyo geeridii weeyaan. Markay maarata maxay ahayday indhuhu taagmaan, ya indhaha ilan ruux markuu waxaa la yihahdaa basarku wuxuu raacaa naftuu raacaa baa le, waxbuu fiirin baa laleeyahay. Ma malaa'igtuu fiirinaya mise naftiisu sii fiirinaya? Naftiisa inuu sii naftiisa baxaysa inuu fiirinaya laga yaaba, oo maarata maxay ahayday laabtu celiyanto, oo maarata maxay ahayday jidhku uu jidhicyoodo, ilan jidhica ka kici, nafti baa baxayse, farahu ay isku soo duumaan marka weeyaan. Marka waa marka xadiidkii hore unba macnihiisa raacaysaayo, waxa weeye markaasaa loo bishaarada u imanaysa, malaa'igtu imanaysa. Baabun fii xusni danni billaah, Ilaahay oo wax wanaagsan laga malaysto, tacaalaa sarreeye, cinda almowti, markuu ruux dhimanayo. Ruuxu sidiisa inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fasho waa loo baahan yahay. Dhanka kalena inuu ciqaabtiisa ka baqo waa loo baahan yahay. Inuu maarata maxay bayna janaaxi daahir ka janaaxi daahir inuu ahaado waa loo baahan yahay. Laakiin masalada meesha ku jirtaa waxay tahay inaad Ilaahayna wax weyn ka rajayna, cabsanna haysid, waa saa la rabo. Laakiin inaad quusatid lama rabo. Labada dhinac inuu dhinacna uu maarata aad dhinaca qaalib ha ahaada dhinaca rajadu, laakiin inaad maarata maxay quus aad quusatidna lama rabo. Isla markaana inay rajadaadu ay keento rajaa man laa yakhaafu min Allahi subxaana wa tacaala, oo maarata maxay ahayday sida doqolyahan qaarkood kolley nimankaasi niman maarata Ilahay agtooda wax kula inaysan ahayn bay u badan tahay. Qolyo suufiyo ahoo inta badan sixiroolayaasha weeyaan, nimanka sixiroolayaasha ah ee beenta sheega ee shayaadiinta ku adeegato yaa ereyada nin Ilaahay ka baqay, suufi kasta ha ahaado, nin Ilaahay ka baqaya ereyga ma dhihi karo. Ha oo dhihi maarata maxay yidhaahda ma muriidka isaga iska daa, muriidkayga miyaan janno u waayey buu ku leeyahay. Ha, muriidkayga miyaan janno u waayey? Maxaad ka hadlaysaa? Waa maxay janno? Jannaad kuhaas war meelo salaan idin geynaynaa oo maarata. Qaar baa sheegaya xataa qaar maarata maxay salaadan galabta waan idinka dhaafay iska daayay. Kuwa noocaasoo kaleeta waa halis wey. Marka ruux Ilaahay ka baqahaya, ruux Ilaahay ka baqahaya, laabudda waa inuu Ilaahayna khayr ka rajeeyo, Ilaahayna uu ka baqo wey. Can Jaabirin radi allahu anhu qaala wuxuu: samictu nabiya sala allah alay slam maqla qabla wafaatihi, intuusan dhimanin, bihalaatin, 3 maalmood ka hor.
Ayaan maqlay buu yaquulu isagoo leh: laa yamuutanna, yuuna dhiman, axadukum axadkiin, ilaa wahuwa muxsinun billaahi danna, Ilaahay isagoo wax wanaagsan ka rajaynhaya mooyaane yuusan dhimanin buuri. Halaatin baa inoo qoran, soo maaha? Riwaayad bihalaathati ayaamin, riwaayad kala sii cadaysa. Ilaa wahuwa yuxsinu billaahi danna, ilaah isagoo muxsinu billaahi adan, isagoo Ilaahay wanaag ka filanaya. Waxaa la diidan yahay ruuxu inuu quusto. Quustu qaala: waman yaqnadu min raxmati rabbi ila adaaluun. Waata ayadu yaa kale raxmadda Ilahay ka quusanaya? Ruuxu lama rabo inuu quusto, inuu makrallaahi uu aamin ka noqdana lama rabo, oo uu yidhaahdo aniga maarata maxaa baashi maarata maxay dadka qolyahaas wadaadada noocaaseen ka hadlahayo, dadka meel badan bay ranaga awliyaan nahay. Oo ninbaa beri igu yidhi, maarata miyaadan maqal buu yidhi, awliyadu hashu intayna ilmeheeda ka fogaanin kama fogaato intaa in leeg. Yani awliyadu ilma inay awliyadu wax badbaadin buu aaminsan yahay. Mushkilada waxa awliyadu inay wax badbaadinayso ayuu aaminsan yahay wey. Marka maadaama awliyada adduunka leedahay oo aakharana leedahay oo maarata maxay ahayd Sheekh Jilaani ba maxay baalkii malakulmowdka ay ka soo ridanayso, nafaha uu la tagay ka soo ridanayso, oo waxa ay samaynayaan say u arkaan iyagu waa beenaalayaale, maarata maxayba ku tahayba. Baabu iqmaadil cayn. Waad ku aragtay marmanaya meelahaas mid wala wareejinhayay oo leh caawa dhan haddaad Ilaahay baridid war uma haysa inuu ku ajiibo in kaleeto. Laakiin haddaad weli baridid, Ilahay agtiisu maqaam ku leeyahayoo markaa baa lagu ajiibahaya. Waman weliy weliga iyo keeba ah weliyaa ah. Allahu akbar. Iqmaadu lmeyt, meydka oo loo daboolo, indhaha loo daboolo, waducaa isagoo loo baryo, lahu isaga Ilaahay loo baryo, idaa xadara, ay idaa xadarahu lmowtu, mowtku soo xadaro. Can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala rasuulu llahi sal rasuulka uu soo galay calaa Abi Salamata, walxaal qad shaqa uu maarata maxay taagmay basaru basarkiisa markuu dhintay wey. Fa aqmadahu, indhihii buu laabay. Marka waxaa loo baahan yahay, siday kutubaha fiqi meelo badan ku sheegaanba, indhaha markuu ruuxu indhaha way taagaan baa. Marka markuu taago ee loo soo galo, indhaha in laisku celiyo oo la daboolo se indhaho maarata uu haysmo, waa kow. Ta labaad, xubnihiisa laftigeeda in xoogaa la yar fidfidiyo oo la yar laisku toostoosiyo. Waxaa kaloo iyadana muhima in isagana mara lagu daboolo oon isagoo indhaha taagaya aan laga waxayn. Qolyahan ree nimankan ree Kebtoniyaanka ah iyo waxaan ku arkay iyo dadkan qaarka iyo Hindida qaarkood iyo si yar cajiibay u dhigaan oo maarata maxay intay si u habeeyaan oo indhihi isku laabaan oy maarata maxay ruuxa markay dhaqaan kadib ay habeeyaan oo indhaha isku laabaan oo ay kanfaan yay wejiga u baneeyaan. Marka ruuxii soo booqanhaya indhaha marinaya saasuu u marhaya, laakiin waa ruuxii yar habeeyeenoo si fiican loo habeeyey wey oodan ka didaynin. Ayib, fa aqmadahu, indhihii buu isugu laabay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina aruuxa naftii idaa qubida, haddii la qabto, tabicahu waxaa raacaya albasar, araggaa raacay, araggaa ka daba tegey baa lii. Fadaja, waxaa dhawaaqay naasun oo min ahli ahlkii ahli Abusalam ka mid ayaa dhawaaqay oo oohin bilaabay. Faqaala wuxuu rasuulku sal slam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha ugu yeedhina oo maarata ha ku sheegina ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, yu'aminuuna, way aamiin ay dhahayaan, calaa maa taquuluun, waxaad leedihiin bay aamiin dhahayaan, way ajiibahayaan. Marka waxaa laga yaabaa haddaad maarata maxay ahay hadal xun aad Ilaahay aad kor u tidhaahdid in lagu aamin yidhaahdo, maarata uu kugu dhaco, maarata maxaad uga sabaaraysay ama waxyaabaha hadlayda xumayd in maarata aamiin lagu yidhahdo halis. Uma qaala wuxuu: allahuma akfir liabi Salama, ilaah Abi Salama u dembi dhaaf buu yidhi. Warfac, ilaahu koriyo darajadiisa fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniye xaqa hanuunka xaqa qaatay ilaahu darajadiisa yeel. Wakhluf, waa darajo sare wey. Wakhlufhu, ilaahu u gadaal mar, fii caqibihi, dadkii uu ka tegeyna, fi lghaabiriina, kuwa hadhay. Haabir waxaa albaaqiina, yani caqibtiisa waxaad ka yeeshaa kuwa baaqiga ah ee hadha, ilaahu ka dhig weeye. Kuwa baaqiga oo hadhay ka dhig baa layidhi yuu leeyahay. Wakfir lanaa, ilaahu annagana no dhaaf, walahu, isagana u dhaaf, yaa rab alcaalamiin, rab caalamiinta rabbigo. Wafsax, ilaah u waasici, lahu isaga, fii qabri, qabrigiisa ilaah waasici. Wanawir lahu, ilaah maarata maxay u nuuri, fiihi, qabriga ilaah u nuuri, qabrigaana ilaah u nuuri, qabrigaana Ilaah u nuur. Ducadaas ducada cajiibka ah ayaa loogu duceeyey mahdiyiin in la gaadhsiiyo meeshaas saro darajadaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidhibtiisa iyo dadka uu ka tegeyna uu Ilaahay khaliifo uga noqdo oo ay qaabiliin noqdaanoo kuwa hadhay oo baaqiyiina ay noqdaan, oo dadka baaqiga ah ay maarata ka mid noqdaan ee hadhay, ayna iyaga laftooda halaagsamin yani. Ayib. Riwaayad kale waxaa kasoo wakhlufu fi tarikati, wuxuu ka tegey. Riwaayad kale waxaa allahuma awsic lahu fii qabri, qabrigiisa ilaa waasici baa iyaduna timid. Marka ifsax iyo awsic waa isku meed, waa isku macno un. Ayib. Marka ducadaasaa loogu duceeyey. Baabun fii tasjiyati lmeyit, meydka in la daboolo oo maarata maxay ahayd mara iyo wax lagu daboolo yuu u baabaystay. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalad waxay sujiye waa la daboolay rasuulullahi sal rasuulka waxaa lagu daboolay xiina maanta markuu dhintay bithawbin xabiratin, mara xabira la yidhaha. Asal taxbiirku quruxna waa noqdaa, laakiin marada xabirada waa nooc ka mid a dharkaas Yaman laga keeni yaa la waa nooc adu dharka ka mid ah oo iyagu yaqaaneen oo xabira ay dhihi jireen wey. Nooc dharkaas ka mid a maradaasaa lagu daboolay, bithawbin xabiratin ayaa lagu daboolay. Waa dhar Yaman laga keenaa leeyahay xabiradu. Ila markaas ree dhulkan Maka iyo wax badan laguma samayn jirin, Yaman bay inta badan ka keensan jireen dharka iyo Shaam iyo raashinka inta badan inay ka keensan Shaam ba u badnayd, laakiin dharka Yaman baa inta badan caan bay ku ahayd. Dad reer magaalaho ilbaxay ahaayeen oo dharka meelaha lagu sameeyo. Baabun fii arwaaxi lmu'miniina, mu'miniinta arwaaxdoodii, wa arwaaxi lkaafiriin, gaalada arwaaxda xaggeed kala tegayaan wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu idaa kharajat ruuxu lmu'min, qofka mu'minka hadday naftiisu baxdo, talaqaaha waxaa la kulmaya malakaani, laba malag, yuscidaaniha way la korahayaan, xagga sare la aadi. Qaala Xamaadun wuxuu yidhi fadakara wuxuu sheegay min diibi riixahaa, naftaasi diibka riixdeeda ay leedahay. Wadakara almiska, miskigii buu sheegay, yani say u odgoon tahay iyo miskiga. Ilan mara waxaa lagu qaadi kolka horeba mara maarata maxaa hayday, waxay mara cado oo qurux badan oo udgoon ayay ku qaadahayaan malaa'igtu. Qaala wuxuu yidhi wayaquulu ahlu samaa, waxay dhahayaan ruuxun dayibatun, ruux wanaagsan weeye, jaa'ad way timidoo min qabli ardi, xagga arday ka timid. Waa markii lasii qaaday hawada sare lasii maray, malaa'ig bay lasii maray maarata maxay meeshan malaa'ig baa ka buuxday, junuud Ilaahay ogyaa baa jirtay. Jaa'ad min qibali ardi, xagga arday ka yahay maarata maxay ka timid. Sala allahu calayka, Ilaahay ha kuu naxariisto, ama sala allahu calayka, Ilaahay ha ku ammaano, wa calaa jasadin, jasad ha ammaano Ilaahay, kuntii aad ahayd naf yahay, tacmuriinahu tii aad camuraysay, nafta jidhkaad ku jirtayna Ilaahay u naxariisto, Allana ha ammaano, ha wanaajiyo weeyaan. Sanaa maarata salligu waa ammaan weeye, wuu yimaadaa, naxariisna waa ku yimaadaa. Ayib. Marka isagiina u ducaynayaan, iyadii naftii baa loo ducaynayaa, jidhkii ay ku jirtayna waa loo ducaynaya, malaa'igta u ducaynaysa. Fayandaliqu bihi ilaa rabbihi, fayandaliqu bihi waxaa la tegi, yandaliqu malaku bihi nafti ilaa xagga rabbi caza wajalla ayuu la aadi. Yani Ilahay inuu sare jiray kutusinaysaa xadiidka lamatiisu. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa indaliquu bihi, Ilaahay baa odhanaya indaliquu bihi, la taga oo ilaa aakhiri alajal, ajashta ugu dambaysa, ilaa aakhiri alajal la aada baa leeyahay. Aakhiri ajalkaas qolyo meel wanaagsan way ku fasireen. Waxaa kaloo leeyahay aakhiri alajal yacni sidrat lmuntaha, sidrat lmuntaha geeya baa laleeyahay. Adu waa meel un maarata maxaa maarata la yaqaano oo marka xadiidku uu tilmaamahayo, hadday culamada sidratulmuntaha ku fasireen waa suuragal wey, meelaha ciliyiinta ah lafii ciliyiina soo lama dhihin, ciliyiin weeyaan, meel sare oo markaa sidratulmuntaha geedkaas gobkee sare ha la geeyo ama meel kaleba ha la geeye, waka meeshaasaa lala aadi. Wa ina alkaafira gaalkii idaa kharaja hadday baxday ruuxu ruuxdiisu, qaala Xamaadun wuxuu dakara wuxuu sheegay min natnihaa urteeda, qarmuunkeeda, natni waa qarmuun wey. Wadakara wuxuu sheegay lacnan, lacnad la lacnaday ahay, ukhruji ilaa lacnat illaahi wey. Wayaquulu wuxuu odhanay ahlu samaa'i baa dhihi, samada kuwii jiray, malaa'igtii xaggaa jirta, ruuxun khabiihatun, ruuxun weeyaan jaa'ad ka timid min qibili alardi, ruuxun baa xagga dhulka ka timid. Qaala wuxuu fa yuqaalu waxaa la odhanay indaliquu la taga bihi isaga ila aakhiri alajali, aakhiri ajal la taga. Aakhiri ajalkaasina Waa maarata maxay sijiin wey, sijiin weeyaan meesha maarata maxay ahayday. Ina alfujaara la fii sijiin, soo ma ahayn? Sijiinka weeyaan meeshaasay ku xidhnaanaysaa, nacuudu billaahi, waa meel cadaab baa laleeyahay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sal ly slam, rasuulkaa wuxuu celiyey riidatan, maro, maro yaroo khafiifa oo maarata maxay ahayday kaanad calayhi uu maarata huwanaa, maro yaroo uu huwanaa ayuu maarata maxay celiyey. Calaa anfihi, sankiisa ayuu saa isaga saaray maradii, haakada saas Abu Hurayra tilmaamay. Yacni urteeda darteeda wax say u urayso ayuu rasuulka iska saaraya. Ma markaasaaba la tusiyey rasuulka sal in la tusiyaa laga yaabaa urteeda intay la eg tahay, iyo inuu tilmaamahayo maarata maxay ahayd urteeda intay la eg tahay iyo sida ay maarata u xun tahay baashaasi, naftaasi ur ay leedahay. Marka gaal wakaas wey, gaal maradaa maarata qurmuunkaas ayaa ka imanaya. Riixdaa la sheegay, natankaas ayuu rasuulku sanka ka qabsanaya salawatu wasalaamu caleyh, usaa marada u saaraya. Ayib, marka meeshaasaa lagu kala miirmahaya, waa la kala miirmahaya. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclam ilahi subxana wataala. Iska daa, ha tamatucaan, ha raaxaystaan, ha yididishaan wax wanaagsan, hadda kadib bay ogaanayaan. Adduunkani koonkan daarulibtilaa wey, daarulibtilaa weeyaan. Galabta waxaan yar akhriyahayey, maana weli aanan waxaynine, qisatu Tataar, nimankii Tataarka ahaa qisadoodii. Waa qiso cajiiba, qiso cajiiba weeyaan. Yacni waxay ku tusinaysaa adduunku inay daarulibtilaa tahay. Ujeedaan kale waxaa weeye inay daarulibtilaa tahay. Nimanku niman dhib badan bay ahaayeen, laakiin muhiimaddu waxa weye ummaddii muslimiinta ahayd oo weliba dowlad khawaarismiya oo markaa ismuwaajahaynayaan, dowlad aad u adag ay ahayd, oo ninka haystaa Maxamed Khawaarism Shaah ninka la yidhaahdo, nin adag oo boqoradii yararka ahaa ee muslimiinta ahaa oo dhan ka takhallusay, oo dowlad adag oo iyaga laftigoodu maxay nimanka Khawaarism Shaahku asalaan kuwaasina Turki bay min atraag, qolyaha Turki bay ahaayeen baa la yidhahdaa, kuwana atraag weeyaan baa laleeyahay. Kuwa maquulkaana waa nooc Turki ka mida, kuwana nooc Turki ka mid ahayn. Nimanka niman dagaalyahamiinay ahaayeen, niman sahlan ma, ciidan kuma yarayn, ciidan kuma yarayn. Haddana wixii oo dhan waa la jiiday, wixii oo dhan way jiidheen. Aafo un la soo daayey bay ahayd, daacuun. Daacuunaan wax hor istaagi karaa jirin. Hamoodina inay maarata maxay baa Shiin oo dhan bay gacanta ku dhigan. Shiin oo dhan xaggan intay maarata maxay Moos ka qabsadeen yay waxay ku dhowaadeen inay maarata maxay Yurub oo dhan inay qabsadaan bay in yar ula jireen. Marka daartan waa daarulibtilaa, daarulibtilaa weeyaan. Marka inuu ruuxu sidiisaba noloshu waa iska ayaame eh uu Ilaahay xadhiggiisa aad u cuskanaado yaa loo baahanya. Baabun fi sabri cinda almusiibati, musiibada oo lagu sabro, cinda awali sadmati, hardideeda ugu horeysa. Markii hardida ugu horeysa, hardida ugu horeysa ku hardido inaad maarata ku sabirtid. Yacni maaha inaad maarata maxay ahayday aad tidhaahda markaad aad daashay baan sabr. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam ataa, wuu u yimid, calaa imra'atin, qof dumara, tabkii ooyeysa, calaa sabiyin, ilmo yar laha iyada u sugnaaday, meel qabri ugu soo maray baa layidhi, ilmo yar bay ku ooyeysay. Faqaala Allah wuxuu yidhi rasuulku sal slam: ittaqi illaaha, ittaqi illaaha, haweeney maarata haweeney, Ilaahay ka baq, wasbirii, sabar. Faqaalad waxay tidhi: wamaa tubaalii bimusiibati, musiibadeedan kama lihid miyaa? Riwaayaadka qaarkood, riwaayat Albukhaari oo kale, haddii Muslim kusoo aragto waa laga yaaba wadaadka uusan tan soo qaadanin. Ilayka canii bay tiri, iga dheerow, fa inaka lam tusab bimusiibatii, musiibadayda kuguma dhicin, iga dheerow bay tiri. Falamaa dahaba, markuu tegey, qiila lah, waxaa loo yidhi: inahu rasuulu llahi sal ruuxaad saa ula hadlaysa rasuulka Ilaahi. Fa akhadahaa, waxaa qabtay gabadhii, mithla almowt, wax geeri aad mood, way naxday. Rasuulka Ilahi maa saa ula hadlay? Rasuulka ruux caadi ay moodeysa, rasuulkii maa saa ula hadlay? Way ka naxday ina rasuulka hadalka ku taado. Fa aatad baaba, albaabkiisa bay timid. Falam tajid, ma ayna helin, calaa baabi, albaabkiisa kama ayna helin, bawaabiina, dad albaabada ilaaliya. Wax albaabka joogay ilaalinhay ma jirin, albaabku iska furna. Ayib, faqaalad waxay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, lam acrifka, kuma garanaynin.
Ma aanan garanin. Faqaala wuxuu: inama asabru, sabrku waxaa ahaaday, cinda sadmati aluulaa, hardida hore, hardida hore markay ku dhacdo ayaa sabirka labaa. Aw qaala wuxuu: cinda awali sadmati, sadmada ugu horeysa ayaa sabirka layska rabaa. Laakiin markaad maaragtay daashay, ya maalina baad ooyeyso, berri baad ooyeyso, saddan baad ooyeyso, kun baad ooyeysa, haye, marka dambe dadan baa ku daalisay, waad iska aamusta, waad iska aamusta. Miyaa sabirta? Maa sabir. Maalmo dhan baad ooyeysa, maalmo dhan ayaad ooyeysa. Sabir lama yidhahdo waxaas, sabir taagwaa baa la yidhahda. Sabartu calaa kubrin, calaa kurhin bimaa qad asaabanii buur. Waman lam yajid manduuxatan fahuwa saabiru. Nin la odhan jiray Maxamed Saami Albaaruudi, shaacir ahaa oo yaa la xidhay, Masar laga qaado. Ingiriisku markuu Masar uu qabsaday ayuu maarata maxay isagii la qaadayo, dad ka soo horjeeday ba ahay oo thawratulcuraabi nin la odhan jiray yuu ka mid ahaa. Markaasa maarata waxaa lagu xidhaa la yidhi maarata maxay ahayday jasiiradii Sanandiib, Sanandiib meel la yidhahdo Hindiya, maar jasiirada ka mid ayaa lagu xidhay. Markaasa habeen baa marka isagoo hordaya gabadhiisii yarayd yuu arkay, oo gabadh yar oo markaa uu ka soo ka yimid ya ayuu oo Samiire la odhan jiray ayuu arkay baa riya ku arkay. Markaasuu gabay ka tiriyey: taawaba dayfu min samiirata zaahiru, wama dayfu ilaa maa turiihu alkhawaadiru, dawaa sadfata dalmaa'i walleylu daaribun biarwaaqihi wannajmu bilufqi xaa'iru. Adugu markuu soo wada wuxuu leeyahay: sabartu calaa kurhin bimaa qad asaabanii, qasab baan ku samray, qasab ayaan ku samray buu leeyahay. Marka ruux inuu awalka sabirka ugu horeeya, waan xusuustaa nin reeraha annaga ah 77kii ayaa yaa wiilkiisa ku dhintay dagaaladii meelaha Jigjiga ka sare, meelaha Goray iyo dhulkii la odhan jiray buu ku dhintay. Marka waan xusuustaa ninku nin weyn buu ahaa, marka curadkiisi buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Marka waqtiga waan garan, ari baan raaci jirnayo. Markaasaa odayga iyo islaantii uu ooyahaya yaa na mari jiray xagga dooxa weynoo reeruhu maarata dhulka la daaqo ayuu marna xaggaa u tallaabi oo buur xaggaasuu tegi oo Geeliqa la yidhaahdo yuu tegi jiray. Marna xaggan intuu ku taalo buuro kaloo dhinaca kale kuya Qandharka la yidhaahdo yuu tegi jiray. Markaasuu kolba dhinac u tallaabi, isaga iyo islaantiina way daba socota, dee isaga ooyi. Markaas haddana gabdhihii wiilashii reerka joogay laftigeed waa inay ooyaan, dee abood baa ooyahaye, maxaa la sameyn? Waa dambe ayaa waxaa la iigu anu maal ka maqalay sida la ii sheegay, yaa wuxuu baa la yidhi: waan sabray hadde, haye, waxaan moodahayey wiilka inaan anigu leeyahay, wiilka inaan anigu leeyahay aan moodahayey, laakiin waxaan ogaaday Ilaahay lahaa. Laakiin goormuu sabray hadde? Goor uu dhintay ma bil buu ooyahay miyaa? Garan maayo, muddo dheer. Marka sabarku ruux inuu isqabtaa loo baahan yahay. Baabu thawbi man yamuutu lahu lwaladu fayaxtasibuhu. Wuxuu baab yahay man yamuutu ugu dhimanay lahu isaga alwaladu ilmaha yar oo fayaxtasibuhu ajri xusubsada, ajri dalba. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi liniswati min alansaari, haweenka ansaara wuxuu ku yidhi: laa yamuutu ma dhinto lixdaa kuna midiin halaatatun saddex oo min alwaladi ilmaha yararka ah, fataxtasibuhu ay maarata maxay ahayda ajri xusubsato, ilaa dakhalat aljanna, jannaday gelaysaa. Ilmuhu markuu yaryahu saa uu kaco waa la jecel yahay. Wuxuu leeyahay beerqaad cajiib buu leeyahay, naxdin wuxuu leeyahay uusan maarata maxay ahayday ka adag. Ma xifdisanye. Waxaa jira bayd uu gabay uu leeyahay ka tiri nin la yihahdo Ibnu Rumi oo isna shaacir cabaasi ah, raggii shucarada cabaasiyiinta ka mid ah, Ibnu Rumi baa la yihahda. Yaa gabay wiil baa ka dhintay, nin baa maarata maxay wiil ka dhintayoo markaasuu gabay ka tiriyey. Yani wuxuu ka dhigahayaa sidii cagaar intuu saa u soo baxay ya markiiba dhalay yuu ka dhigahayaa, markiiba isla markiiba dhalay buu ka dhigaya. Abyaadii baan xusuusanin, laakiin tacbiir cajiib uu leeyahay. Saddexdaa gabadhii ay ka dhimato, saddex ilmood oo Ilaahay ajirka, ilaa dakhalat janna la siinaya, jannay gelaysaa. Faqaalat imra'atu oo minhuna haween ka mida: aw ithnaani, laba bal ka waran bay tiri, yaa Rasuul Allah. Qaala aw ithnaani, laba hadday maar ka dhimatana iyadana waa sidoo kale jannay ku heli. Wa biisnaadin aakhara oo canhu marfuucan laga wariyey: laa yamuutu ma dhinto liaxadin axadu min almuslimiina ka mida halaatatun saddex min alwalidi ka mida, fatamasahu ay maarata taabato annaaru naar, ilaa taxilata alqasam, dhaarta maarata maxay ahayday maarata xalaalsigeedii mooyaane. Yacni ruux walba oo ilmahaasi ka dhinto naari taaban mayso oo sabra. Dabcan markii saa leeyahay ruux muslim aho salaadiisa tukado oo soonkiisa soomo oo Ilaahay ku toosan weeye. Ajriga marka Haddii uu sabro waxay keenaysaa inuu xataa hadduu dembiye galo, dembiye xataa hadduu galo, in maarata maxay loogu dhaafo iyaga sabirkaa uu sabay, ila sabirku waa qaali weeyaan, looga maarata. Ilaa taxillatu alqasam maxay tahay? Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taa weye. Wain minkum ma ahaanin axadun idin ka mid ma ahaanin ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika waxay xatman wax la go'aamiyey, waajib macnaha amara maqdiyan oo la xukumay. Marka muxuu yahay lagu aroori? See loogu aroori? Waa maarata jidka siraad wey, jidka siraad ee la marahayo weeyaan. Taasay culimadu ku fasiraan. Ilan jidka siraad wayudrab xadiid saxiix Bukhaari ku jira iyo waad garanaysaane, jidka siraad baa la dul saari baa layidhi maarata maxay baashi jahannama. Markaasay dadku marahayaan, mid baa kal barqi ku mari sida maarata maxay ahayd hilaac oo kale big taasoo kale ku mari, mid baa maarata maxay sida faras ordahayoo kale ku mari, mid baa riti ordaya ku mari, mid baa isagoo maarata maxay ruux ordaya ku mari, mid baa gurguurasho ku mari amba bixi oo badbaadi, kubaa maarata maxay kalaaliib baa saaran oo bahashan waa biraha waaweyn baa hareera suranoo kalaaliibtaasa dafaysa dadka. Qaar baa maarata maxay man maarata yukhardal baa ka mid a mid la haylhayli, halkan ka goosan oo halkan ka goosan oo halkan intaasa ciqaab looga seegahayaa isaga oo maarata maxay haylhaylan oo jirkiisu go'an yahay. Haylaylka waxaa la haylaha waxaa la yihahdaa dhirka dharka marka neefka wuu haylhaylay baa la yihahdaa markuu dhurwaagi waxaas cunaan ayuusan dhimanin, laakiin marka kaasna wuu badbaadi. Mid waxaa jira marka ay logi oo maarata jahannamaa la dul marayaaye oo maarata bridge baa ila meesha yaale, bridgeka oo logi. Nasal Allah salaama. Ilaa taxilad baabu waxaa maa yuqaal cinda almusiibati, musiiba markay ku dhaco maxaa la dhihi? Xadiid Umu Salama inagu soo noqonaya, waa markii saddexaad inagu soo noqdo. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalat waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasallam, rasuulka maa yaquulu isagoo leh: maa min cabdin, ma jiro addoon, tusiiba ay ku dhacdo musiibatu, musiiba ku dhacda, oo fa yaquulu odhanaya: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina anagu lilaahi, ilahay baa iska kaana leh, ilahay baa naleh weeye, ilahay baan u sugnaanay. Wa ina anagu ilayhi ilallahi baan raajicuun oo noqonaynaa. Allahuma allahu ajirnii, ilaahu iga ajrisii, fii musiibati, musiibadan igu dhacday ilah iga ajrisii. Wakhluf lii, wakhluf, ilaahu ii rab, lii aniga khayran minha, ilaahu khaliifa yani ii bedel wey, bedel ilaahu khayr qaba ya khayran minha, wax ka khayr badan ilaahu iigu bedel ayuu leeyahay. Wax ka khayr badan ilaahu igu bedel buu leeyahay. Hadduu sidaa yidhaahdo, ilaa ajarahu allahu, ilaahay wuu ka ajrisiiyaa, fii musiibati, musiibadiisii, wa akhlafa, waa uu gadaal mariya, lahu isaga khayran minha, wax ka khayr badan baa loo gadaal mariyaa oo la siiyaa, oo bedel ka khayr badan ayaa la siinaya. Qaalad waxay tii: falamaa tuufiya, markuu dhinta Abu Salamata, qultu waxaani kamaa amarani rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay siduu amray baan yaan sameeyey waayahay oon idhi. Fa akhlafa allaahu, ilaahay waa ii gadaal mariyey, lii aniga oo bedel buu igu siiyey wey. Khilaafku waa maarata waa bedele. Lii aniga khayran minhu, wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyey. Abu Salama wax ka khayr badan ayuu Ilaahay siiyey. Rasuul Allahi sal ly slam baa lay siiyey. Rasuulka Ilahi baa soo doonayba, rasuulka Ilaahay ayaaba soo doonay. Kolka hore way ka cudur daarataa la yidhahdaayo, waxay tidhi, sababay sheegto, waxay tidhi: innii ama imra'atun khayra, anu waxaan ahay maarata maxay ahayday qof da'a baan ahay. Ruux buu u diray rasuulka sal slam saxaabadiisa ka mida. Markaasta anugu naag maarata hinaaso badan baan ahay, ha masayrkaygu wuu fara badan yahay, waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan bay tidhi, ciyaal baan haystaa, ilmo yar baan haystaa. Ta saddexaadna waxay tidhi, xoogaa da' baan galay, waan yar weynaaday. Da'da la sheegi dambe inay sii weyneyn, marka waxaa laga yaaba 30 jir iyo maaqan waxay meel ahayd inay ku dhowayd baa dhici karta, yaa dhici karta. Marka da ahaanna anigu laftaydu da baan ahay buu rasuulku sal slam. Tan kalena khayradan Ilahay baan u baryaynaa, ilmahana ilmo inuu bedel Ilaahay siiyo. Marka nin baa ka qaaday midku hadda Cumar ahaa, Cumar Khadaab oo ilma abti bay ahaayeen. Cumar baa qaaday ilmihii yaraa oo dad u dhiibay, gabadhii yarayd. Khiiradiina Ilah baa kasii qaaday, khayradiina Ilah. Waxay leeyihin culimmadu, waana siday tahay, naagtu hadday masayr badan tahay ninka way dili baa leeyihi. Naag masayr badan ninkeeda way dishaa. Masayrku hadduu dee masayrkuna xad leeyahay, masayrku waa loo baahan yahay xoogaa iska maarata wax in laga xumaado. Laakiin islaantu haddiiba ay maarata maxay uun tuhmayso oo caawa xaguu ku maqan yahay, xaggoo joogaa, xagguu aaday, ha telefoonka ma qabanaya, fiir hadda yaa kuwii mula joogaa, ma qabanaya telefoonka, mintuu ku mashquulsan yahay, wax yarba haddii marka hadday heerkaasoo kala gaadho, waxaas marad buu noqonaya, xanuun buu noqonaya.
Baabulbukaa'i cala almeyiti, meydka oo maarata maxay lagu dul ooyo. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ishtakaa waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaada. Waa kaan xadiis riwaayad kale inagu soo socda. Ishtakaa waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaada, taas xanuunsaday, shakwa xanuun baa xanuunsaday lahu isaga, yani xanuun, shakwadu xanuunkii. Fa ataa rasuulullahi sal rasuulka baa yimid, yacuudu isagoo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdullahi ibni Mascuud, ragga ajillada aa la socday rasuulka sal slam, muhaajiriintii waa min asaabiqiina fi lislaam wey, ragga islaamka ugu horumaray bay ka mid yihiin. Waxaa loo sheegahayo 14 bay ahayd miyuu soo maray, soo maahayn Cabdullahi ibni Cumar? Waxaa loo sheegayo lisaabaqatihim maarata fi lislaam wey, islaamka say ugu horreeyeen weeyaan. Ilan waa la kala isyaanaysan yahay, isyaanada way iska jirtaa. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay, wajada wuu helay fii khashyatin, isaga oo miyirla, ama fii khashyatin, isagoo dadku ay ku xoonsan yihiin oo saa la isugu hareereeyey. Faqaala wuxuu rasuulku: aqad qadaa, miyuu dhintay, ma naf baxay buuri? Qaaluu waxay leeyiin: laa yaa rasuul Allah, rasuulka ma naf bixin. Fabakaa rasuulullahi sal rasuulka waa ooyey. Oohinta rasuulku waa ilmayn, wuu ilmeeye. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alqowmu qoomkii, bukaa rasuulillaahi sal rasuulka oohintiisa markay arkeen, bakow iyaduna way ooyeen. Hade rasuulku hadduu ooyey xaggee la joog waayahay, waa ooyey, iyagina way ooyeen, laakiin oohinta rasuulka ilmay ahayde, iyagu xoogaa waxay ku dareen sida muuqata maarata maxay oohin iyo dhawaaq bay ku dareen. Faqaala wuxuu yihi: alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? Waxma maqlaysaan miya? Hee, ina Allaha Eebe laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci lcayni, bidamci lcayni, il oohinteed iyo ilmadeed, ilmo il ilmaysay ilaaxu ma cadaabo, walaa bixusnin murug ruux alqalbi, walaa bixusni alqalbi, qalbiga oo murugoodana Ilaahay kuma cadaabo, walaakin yucadibu, Ilaahay wuu cadaab, bihaada kan, wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisa ayuu ishaaray, ow yarxamu, wuu ugu naxariistaa. Xadiis baa inoo socota meeshaasaynu maarata maxay tacdiib cadaab alqabri markuu inoo yimaadaan ka hadlaynaaye. Macnaha hadda waxa weeyaan lama ogola in ruux uu dhawaaqo. Oohinta waa la ogol yahay. Oohinta la ogol yahay maxay tahay? Ilmada weeye, fikfikdaa la ogol yahay, fik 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 fikda ruuxa noocaasa kaleeto ooya iyadana waa la ogol yahay. Laakiin hoogayo baaye isku shubaye kay kanahayoho iyo waxa la midka ayaa la diidahayaa, waxa noocaasoo kaleeta ah, halaagsamaye, kan igu dhacyey, balaa, waxaasoo kaleeto, waxyaabahaas lama ogolo wey. Oo de marka balaaya igu dhacday haddaad tidhaahda, dee malaa'igteena tu'amina la yidhi, hadday aamin tidhahda balaayina ku dhacso halis ma. Baabu tashdiidi fi niyaaxati, adkayn laysku odkeeyo oohinta laysku adkeeyo, yani la adkeeyo in la ooyo ayaa la diidan yahay. Can Abi Malik Alashcariy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl qaala wuxuu: arbacuun, afar, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda ahaatay, oo min amri ljaahiliyati bay ka mid. Afar ummadayda way haysaa buui, oo amriljaahiliya afartaas, laa yatrukuunahunna, kama tegayaan afartaas. Maxay kala yihiin afartaas? Kama tegayaan bale, yacni kulligood kama wada tegay, in unbaa haysata weeye. Inay kulligood wada samaynayaan maaha, in unbaa ku dhegano oo weli maarata wixii samaynaya laleeyahay afarta. Alfakhru fi laxsaabi, sharafka oo lagu maarata maxay ahayday lagu faantamo, waa nasabka iyo sharafka. Aabbahay baa kan ahaa, aabbahay baa boqor ahaa, aabbahay baa hogaamiye ahaa, aabbahay baa kan ahaa, awowgay baa kan ahaa, reer hebel baanu nahay annaga, miyaan taqaanaa ha la yidhaah. Wadacnu fi lansaabi, nasabka oo la dacniyo la duro. Idinku maxaa tihiin? Reer hebel baa tihiin. Warba idinku aamus, ma dadka ku jirtaan? Warnaga aamus, waxba ma tihiin idinku. Walistisqaa binnujuum, in maarata maxay ahayday lagu roob doono maarata maxay xidigaha, oo leeyahay xidig hebel baa roobna siiyey, iyo xidig hebel baa markuu dhacay baan roob helnay, iyo xidig hebel dhicitaankiisaan roobka ku helnay, ama xidig hebel soo bixitaankiisa roob ku helnay. Wakti lagama hadlayo, waxa weye in xidiga loo nisbay inuu awoodda isagu leeyahay, taasaa la diidan yahay. Masaladu xidigahana masaa'il adag baa ku tacalluqdo, hadda aynaan waqti ka gaadhaynin, oo maarata maxay alkawaakib baa la yidhaahdaa. Kitaab baa jira uu nin uu qalifo sixir aho, sixirada xataa xidigaha ayaa lagu sheega, waxyaaba lagu sheegay ayay ku sheegaan. Nimankaas waqaala wuxuu annaa'ixatu waniyaaxatu dhita afraadna waa niyaaxada, oohinta weeyaan, in loo ooyin ruuxii dhintay. Waqaala wuxuu annaa'ixatu, tii ooyeysay, ya idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, Ilahay u toobad keenin, qabla mowta, intayna dhimanin, haddayna ka soo laaban oo Ilaahay u noqonin oyna istikfaar Ilaahay weydiisanin, tuqaamu, waa la joojin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama lasoo istaajin, yaa lasoo joojin. Wa calayhaa sirbaalun, iyada oo qabta maarata qamiis oo min qadiraanin, oo maar daamur ah, daamurkan maarata ublahulcah Baasiin iyo batrool iyo wax laga sameeye noqdee, waa waxa daamurka weeyaan. Wa dircin iyo waxay qabtaa diric. Diric waa maradan dheer baa le, qamiiskuna waa shaatiga, diricuna waa maarata maxay ka dheer oo min jarbin oo cadha cadha ah. Cadho, cadho soo ma taqaanaan? Haa, isnadaamis mee, maxaa kaloo la yidhahdaa? Cadho iyo isnadaamis waxaas ayaa way gubanaysaa marka, way gubanaysaa, way gubanaysaa maarata. Xaggana qamiiskaasaa kuu ololinhaya, xaggana maarata maxay cadhadaasay xoqaysaa. Cadhadu moogtay bahashan cuncunku waa min cajaa'ibi jundillahi bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay alfiiri, jidhkaagii baad goynaysaaba, jidhkaagii ayaad cunaysaa, iskamana kari kartid. Bal fiiri, jundiga Ilahay bay ka mid tahay. Nasal Allah salam wallah alai wasalam Cabdillah rabbil alamin.